Tababarkani oo ujeedadiisu ahayd kor u qaadista mihnada saxaafadda iyo barashada hanaanka daadejinta dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxaana tababarkani ka faa'iideysanaya muddada uu socdo in ka badan 40 saxafi oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Tababarkan la xiriira kor u qaadista xirfadaha warfidiyeennada ayaa waxaa soo agaasintay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana madashii furitaanka tababarkani maanta goobjoog ahaa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Abshir, wasiirkii hore ee wasaaraddaasi hore u hayn jiray Axmed Shire Faregle, mas'uuliyiin ka tirsan bahda warfaafinta iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay daah furayna tababarkani ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi.
Saxaafadii ka jirtay gobolka Mudug ama degmada Gaalkacyo, runtii wariyaashii halkan ka shaqaynahayay ama saxaafaddii ka shaqaynaysay si hufan bay u gaarsiinahayeen ama uga shaqayn jireen wanaagga gobolkan, marka laga reebo waxyaabo yaryar oo qaladaadaho marmarka qaar dhaca. Marka waxaan rabnaa waxaas qaladaadkaas in ay meesha ka baxaan, ay yeeshaan isla xisaabtan. Sidoo kale maamulka ama degmada Gaalkacyo in ay wariyaasha ama saxafiyiintu ay ku yeeshaan rool ama wanaagooda aanu xasuusnaano, haddii Ilaahay idmo si simanna aan u gaarsiino inay dadka ugu wada shaqeeyaan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa intaan oo saxafiyiina oo hoolkan ku sugan. Mudane wasiir, waxaan rabnaa maantay wixii ka dambeeya saxaafaddu inay yeelato nidaam, haddii Ilaahay idmahayo, bulshadan wanaagga lagu gaarsiiyo, wixii xun ama bulshada kicinaya ama dhibaato ku ahna aan la gaarsiin haddii Ilaahay idmo. Nidaamku waxa weeye in dowladnima lagu hoos nool yahay, dowladnimada lala shaqeeyo, wixii dowladdu haddii Ilaahay idmahayo bulshada ay u hayso in bulshada la gaarsiiyo, wixii kicin bulsho iyo anshaxumo iyo intaasna haddii Ilaahay idmo si wada jira aan uga fogaano.
Halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda warfidiyeennada iyo la taliyaha madaxweynaha ahaana wasiirka hore ee warfaafinta Axmed Shire Falagle.
Sida tayadoo kale sabadka balligana ay ido ari ido u badan oo wanan buurbuuran ku jiraan, ay marna biyaha cabayaan, marna ay meesha marayaan. Wiilka iyo gabadha soo sawira ee Galmudug ka soo tilmaamaya ammaan bay dowladda ka helayaan, Ilaahayna ammaan bay ka helayaan, shacbigana ammaan bay ka helayaan, soo ma? Laakiin dameer lug jaban oo meeshaa lugeynayo, wasiirkii oo findhicilanaya, haddii kore Islaam kuftay caag caanaha oo maaragtay dad daatay lug qoyan tahay gabadhii gadaysay, meel jaad lagu gadaayo, haddii Ilaahay kure garaami hoostaaya, haddaad shaqo ka dhigataan waddankiiyaa dullayseen, magacayga waa dullayseen, kaamirada qurxiya.
Farxaday noo tahay in seminaarkii ugu horreeyey oo ay waddo wasaaradda warfaafinta aan maanta ka qayb galayno. Waana seminaar wax badan ka bedeli kara xaaladda wariyaasha iyo khibradooda. Midda kaloo aan raba inaan ka hadlo waxay tahay wasaaradda warfaafinta waan ka codsanaynaa inay noo kordhiyaan seminaarada ay siinayaan wariyaasha ku sugan magaalada Gaalkacyo, sababtoo ah saxaafadda Galmudug ee la sheegaaba waa magaalada Gaalkacyo. Inta wariyaaloo joogto xarumaha ku yaalla iyo wariyaasha ee muddada dheer ku jira saxaafadda iyo wariyaasha u shaqeeya idaacadaha internationalka ah. Marka in wasaaraddu ay noo kordhiso tradingka iyo seminaarada ay siinayso waan ka codsanaynaa wasiirka. Idinkana inaad noqotaan dad la shaqeeya wasaaradda warfaafinta.
Waxaana la rabaa tababarkan dabcan in si wanaagsan dowladnimada iyo wanaaggeeda iyo sharafteeduba in meeshii maaragtaa gudbin lahayd oo si saxa u qaada dhigi lahayd inay tahay warbaahinta. Waxaa laydinka rabaa idinkana warbaahinta haddaad tihiin inaad tababarkan si wanaagsan uu bulshada ugu dhex muuqdo, messageka meeshaan laga dirayo wax badan aad ka ogaan doontaan dowlad wanaagga iyo muhiimadda ay leedahay. Sidaa darteedna waxaa la rabaa waxyaabihii la faa'iidaystana in si wanaagsan bulshadii loogu wacyigeliyo, wax badan oo wanaagsana meesha laga soo saaro. Waxaan aaminsannahay in la helo dowlad wanaagsan wax badan ayay u baahan tahay. Waxaana rajeynayaa dad badan oo markaas tababarkan qayb ka ah inay ogaan doonaan muhiimadda dowlad wanaagsan iyo doorka la rabo in wacyigelinta warbaahintu ay sameeyaan. Waxaa la rabaa sidoo kale in tababarka u socdo In waxyaabaha macallimiintu ay bixinayaan oo duruusta muddada aan wada joogno, waxaa la rabaa in si wanaagsan bulshadii loogu faahfaahiyo. Wasaaradda warfaafinta ee Galmudugna waxa ay si weyn ugu shaqayn doontaa in horumarka warbaahinta ay noqoto mid wanaagsan.
Waxaa tababarkaasi kana hadlay doorka warfidyeennada ay ku leeyihiin tayeynta dowladnimada wasiirka warfaafinta Galmudug Mudane Abshir.
Markii aan ikhtiraacaynay ciwaanka halkan ku qoran ee dowlad wanaagga ah, waad dareemi kartaan dowlad wanaag waxaa laga hadlaa markii nabadu jirto kadib. Dowlad wanaag waxaa laga hadlaa markii uu jiro horumar iyo isku kalsoonaan bulsho. Dowlad wanaag waxaa laga hadlaa marka la haysto asadkii dowlad wanaagga fuli lahaa, sida wariyaashii iyo wasaaradihii iyo degmadii iyo dadkiiba. Sababta aan u doorano waxa weeyaan waxaa ka soo horjeeda dowlad xumo. Dowlad wanaag marka la yidhaahdo dowlad xumo waa ka soo gudubnay, waxaan u soo gudubnay dowlad wanaag. Qof kasta ee halkan fadhiyaana kaalin ayuu ku leeyahay dowlad wanaagga inuu dhinaciisa ka qabto. Dhinaca kale marka loo eego, waa markii ugu horreysay oo aan halkaan nimaadno, aanu u nimaadno inaan garab istaagno wariyaasheenna, oon uga mahad celinayo sida baaxadda leh, sharafta leh, is-ixtiraamka iyo aqoonsiga leh ay noogu soo dhoweeyeen gobolka. Marka dowladda iyo ururada bulshada kala duwan oo ay ka mid yihiin warbaahinta madaxa bannaan ay ka mid tahay ay la shaqaynayaan dowladdooda, waxaa soo baxaya wax qurux badan, waxaa soo baxaya kalsooni, waxaa soo baxaya horumar runtii ka degdeg badan intii la filanayo. Maanta Galmudug waxay u baahan tahay shacabkeeda kala duwan oo garab istaaga. Waxaa farxad noo ah inaan aragno Galmudug ka duwan waqtiyadii aan soo marno o dhan, hadday tahay xag awood, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag horumar, hadday tahay xag xasilooni. Waad ogtihiin guud ahaan dalka isteedyada nala midka ah kuwii naga horreeyey tobanaanka sano qasaa ka taagan. Yes, waa soo marnay culeyskaas, wax badanna waa nooga hallaabeen, laakiin maanta waxaan ku faraxsannahay inaan guusheedii joogno, wax badanna ka barannay, dalkeenna iyo deegaankeenuna xasilan yahay. Markaan u soo laabto wasaaradda warfaafinta, mas'uuliyadda koowaad eena saaran waxa weeyaan horumarinta warbaahinta Galmudug. Horumarinta markaan ka hadlayno, ha ahaadaan kuwo dawli ah iyo ha ahaadaan kuwo madax bannaan, labadaba waa isugu jiraan. Inaan idin hogaamino, idinku hogaamino siyaasad wanaagsan, idinku hogaamino ixtiraam iyo wada shaqayn, idinku hogaamino dowladnimo oonan magaca shaatiga dowladda uusan noqon mid qofka lagu dhibaateeyo, inaan ka shaqayno ayaan u nimid.